Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaashan Xayaad Qurux ama Xayaad Brity in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo. La yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah. Waxaan
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibal soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, walaasheena Xayaat Qurux oo aynu ogeyn in ay xanuunsanaysay, xanuun aad iyo aad u daranna uu markaasi hayay, oo haatan sheegtay ama la xaqiijiyey in qalliin culus ay gashay ka gadaal markii cunto oo dhan ay ka digi weyday, haatanna pipe lagu xiray, sidaasna cunto lagu siiyo. Fariimo si lamida quus ah oo laga diiwaangeliyey oo ay soo gudbisay aynu si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka hore, saaxiibyaal. Qaliinkaas ayaa la sheegay in ay markaasi gashay ka gadaal markii cuntada ay ka degweysay, halkii cuntada laga siinayey, yani cuntada nafaqada ah. Waxay markaasi dhakhaatiirtu ay dhaheen waa in pipe lagu siiyo. Soo dhawaada saaxiibyaal. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa si lamida waxaynu eegi doonaa kadib markii xaaladeedu ay markaasi kasii dartay, beerkuna uu markaasi sii bararay, jidhkana ay markaasi biyo ay markaasi kaga buuxsameen. Si lamida waxay sheegtay in haddii arrinkan aysan ka caafimaadin, weliba si degdega, ay geeri qarkay u saaran tahay. Qof walba oo nool, caafimaad ha qabo yuusan qabin, ayaana dhimasho qarka u saaran, oo cid ogaan kartaay goorta ay dhimanayso, weliba qaabka ay ku dhimanayso, hab yaraatee ma jirto. Walaasheena hadalkaa waxaa u malaynayaa in xanuunka hayo dartees ay markaasi ay ka keentay, xaaladda adag ee haysatana uu hadalkaa ka keenay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyada oo duco dalbatay in loo soo duceeyo maadaama xaalad halis ay ku jirto. Si lamid halkan idinkula wadaagi doonaa dhakhtarkii Hindiga ahaa ee maalmaha kooban u qabtay, isbuucana u qabtayna maanta ay ku eg tahay, oo isbuucii maanta ayuu dhammaaday. Waa maalin Jumco ah. Aynu saaxiibeel dhammaantiina marka hore usoo wada duceyno. Dhakhtarkaasi waxba kama ogaan karo dhimashada, geerida walaashan Xayaat, waxba kama ogaan karo, laakiin waa un iska hadalheen, wax ka jiran malaha. Iyadana waa ay sheegtay oo qadarta Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku kalsoonahay, ayaan ku meel maraya ay dhahday. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin. Waxaan rajaynay in muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saaxiib ala share gareyseen dhammaantiin, saaxiib ala wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay marka ku horeysay channelkan aad soo booqnin, fadlan saaxiib nagu soo biira, channelka subscribe noo saara. Walaasheenana aynu dhammaanteen saaxiib usoo wadacin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Qof naga mida 40-kaas ayaa laga yaabaa in la aqbalo. Soo dhawaada. Qalliin halisa ay gashay walaasheena Xayaat Qurux ka gadaal markii cuntada nafaqada ay ka digi weysay oo waxbo ay markaasi liqi weysay, ay runtii cunaha ay waxba marin weyday. Pipe ayaa la geliyey, qaabka ayaana cuntada lagu siiyaa. Xaalad halis ay ku sugan tahay. Bal saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee walaasheena ayaan halkeena kula wadaagi doonaa. Bal waxaan idinka codsanaya in aynu saaxiibayaal usoo wada duceyno, aynu wada daawano muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagtaan. Maxay idinla tahay?
Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo adaa maxbuud maxbuudkiyo ah. Ilaahayo rabbi Raxmaanka, Ilaahayo jala jaliil, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo casiiski, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo Raxmaanki, Ilaahayo adaa ah. Ilaahayo adaa mahadle. Indhaheena nuuraheena dhanna si lixdan lixaad Ilaahayo taam nooga dhiga, caafimaadkana sii. Alxamdulilah, inta caafimaad haysat Ilaahayo inay ku shukriyaan, ku mahadiya Ilaahay oo mahad celiya. Ilaahayo inta caafimaad haysanina Ilaahayo caafimaad taam sii. Maanta wax ilintan saan iiga keeni oo sansankeyga uulgaduuti. Walaasheena Xayaat Biriti caloosheeda wallahi markaa arka waa ka naxay. Ilaahay noo caafiya, Ilaah uu duceeya. Ilaahayo walaasheena qof muslimad waaye, qof ay wax ka haleysa malaha. Madaxweyne Xasan Sheekho, wax u qabo gabadhaas maskiintaas, wax u qabo. Biniaadan intoo garga oo ka gaarasho leeyahay ka gaarasho loo sameeya. Mar hadduu ka gaarashada dhaafo, Maxaa loo qaban karaa qof hadduu mar god galo? Ilaahay oo caafi, Ilaahay oo malaa'ig kor uu soo deji, Ilaahay oo caafi, Ilaahay oo caafimaadka Ilaahay adaa watay. Waxaan la sameynaya isbitaalkan dadaal leh waa. Ilaahay oo caafi, Ilaahay inta islaamka mudana Axmed oo dhamaystirnay, Ilaahay oo dhamaystir, Ilaahay anakana dhamaystir. Ilaahay oo qofka keliya laga maarmay, Ilaahay adaa ah. Ilaahay oo khalqigan weyn dhan iyo koonka ku noolna Ilaahagii abuur adaa ah. Ilaahay inta caafimaad oo haysato Ilaahay aa ku mahadin, alxamdulilah soo qoraa. Ilaahay walaashan barti Ilaahay caafiyo. Wallah waa qiirooda markii caloosheeda arkay. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Wallah walaasheen way dhimantaa, beerka dhanaa ka barar yaallo, caloosha haddana uu sii dartay. Ilaahay oo caafi Ilaahay.
Xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye. Wallahi inaan been idiin sheegin, xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye. Sababta u ooynayana waxay ahayd walaashay Xayaat horta aaday u xanuunsan tahay. Waxaan ku riyoonayaa marka, oo wallaahi daacad iga tahay, waxaan ku riyoonaya iyadoo ay dhehayso marka, "Marinay, maxaa uga aamustay xanuunkayga? Maxaa uga aamustay? Maxaa bulshadaada ula wadaagi weyse? Maxaa haloo kac u dhihi weyse?" Wallaahi ereygaasay xalay i dhehaysa, riyana igu imaada. Walaalayaalow, annaga tabar ma hayno oo maanta hanti kuma dhaano gabadhaas masaakiinta oo xanuunsan, laakiin afkeena aan ugu hiilino, codkooda inta meel sare uu gaarayo. Annaga jibiya iska nahaye, inta codkooda meel sare uu gaarayana aan ku sheergareyno, annagana aan u hadlano, aan u hadalno. Gabadhaas way xanuunsan tahay, way dhiban tahay. Shala markay caafimaad ka qabto waad ogeedeen sida loo daba socdo, maantana waa laga gaabsaday. Gabadhaas ha loo kaco, gabadhan codkeena aan ugu hiilino.
Gabadhan walaasheen Xayaada, sida aad sawirka ka aragtaanba, waa xanuunsanaysaa, aad bay xanuun u dareemaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, waad aragtaan. Aan u wada ducoyno inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiya, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Horta aan faatixada u wada marno. Tan labaad, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysa il bini aadan in ay tahay. Anigu aaminsanahay yaa gabadhan il bini aadan in ay ku dhacdaa, anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye, gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna uu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan. Qof qurxoon haddii ay dadka arkaan, maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan, waxaa weeye ii sheeg, ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle, hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnaay oo kale, ama gabar kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyooyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la gadoo dhaqan xumo ku sameeya, halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada, isha bini'aadanka waa khatar. Marka gabadhaana aanu duceyno waa.
Asxaabay, isbitaalkaan joognaa, waa kaas. Please, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad soo duceysiin walaasheena. Please, ha loo soo duceeyo. Aad aa umahadsantihiin.